Murashax Bashiir Shariif ayaa waxa uu sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada ee maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Munaasabad qada sharaf ah uu isugu yeeray jaaliyadaha kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee ku nool dalkani Kenya ayuu ku sheegay Bashiir Shariif inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Culamaa udiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo jaaliyadaha kasoo jeeda gobolada bartamaha Soomaaliya ee ku nool dalka Kenya ayaa aada u soo dhaweeyey musharaxa, iyaga oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana uu yahay musharax Bashiir qof ku habboon xilkaasi.
Madaxweynaha musharaxa oo presidential hopeful oo gobolada dhexe waxaan u sheegaynaa, sheekha wuu u sheegay, haddii cadaalad la helo dadku waa qancayaan. Mas-uuliyaddana waxaa uu asaasa cadaalad. Cid walboo maanta mas-uul haysa Soomaalida inta badan waxay u badan tahay nin baa waxaa la yidhi rag ka war, waxaa la yidhi waxaagana wixiisana u daa, waxaagana wax ka sii. Haddii ummadda waxoodana loo daayo, wixii adiga aad qaadan, xataa mishaarkaaga aad ilmaha aqoonta iskuulka aad ku geysad, sumcad baad yeelanaysaa, dadkuna waa ku jeclaanayaan.
Inaan dadka u sheego wax aan ka aqaan, saddex arrimood oo Bashiir aan ku aqaan oo madaxweynenimo haddii hadda laysu sharaxayo, dadka issharaxayo uu weliba uga duwan yahay intii hore aan soo aragnay baa anuu rabaa inaan sheego. Qodobka koowaad, Bashiir horta dadku waa wada yaqaanaan, 24kii sano siyaasad kama qaybgelin, dagaal qabqablana kama qaybgelin, xilna kama qaybgelin oo nin xil qabtay ma ahayn. Waxaa afareeya dadka dibadaha iska aadoon Soomaali ka warqabin ma ahayn. Haddana 24kii sano dadku dhex joogo, gobolkan tag, gobolkan tag, gobolkan tag.
Nimanyo, waxaa inii sheegayaa horta uu ducaynaynaa Bashiir in Ilaahay ku guuleeyo. Dadka raba gobolladii dhexe maanta inay wax ka noqdaan, anaa imid iyo non wax fiican maaha. Qofku waa in la yaqaan, waa in gobolladu yaqaaniin, waa in dadku yaqaan. Bashiir waa nin istaahila inuu maantay gobolladii madaxweyne ka noqdo, waa haddii la rabo nabad iyo qabiilkan. Febraayan soo galay aniga halkaas 90-gii, nin walba waa yaqaan wuxuu yahay. Meel inaan Bambaaso badda ku dubaasho maahane iyo Nairobi ma dhaaf, waa aadi lahaa hadduu dalku Bashiir oo kale iyo wax lamid ay hoggaamin lahaaye. Waa gobolladaydii, waa dadkaygii, waa ku dhashay, waan aqaan, may garad. Ilaahay baa horta wax bixiya, waana ugu ducaynaynaa. Anaa imidna wax ma noqoto.
Waxaan u mahad celinaynaa ninka soo abaabulay gogoshaan, danaha uu rabana ay yihiin dana inuu rabo ay mudan tahay. Waa u mahad celinaynaa. Cid kasta ee u dhalatay gobollada dhexe inay isi soo sharaxdo xaqay u leedahay. Shaksi qaasa kuma xira, qolo qaasa kuma xira, cid kasta ayaa mudan inay is soo sharaxdo. Musharaxnimadiisa aadan ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow. Cayaartoydu markay cararayaan, midka ayar rucleeya ee ugu dambayn si fiican u cararaa ku guulaysta orodka.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay musharaxa madaxweynenimo ee u taagan xilka maamulka loo sameynayo gobolada bartamaha Soomaaliya, Bashiir Shariif. Waxa uuna sheegay inuu wax ka qabanayo colaadaha ka jira qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, islamarkaana uu furi doono dib u heshiisiin.
Waxaan intaa ku darayaa, anigoo ah musharax gobollada dhexe oo Soomaaliyeed ee doonahaya dalkiisii dadkiisa inuu wax u qabto. Waxaan rabaa Soomaaliya, maadaama aan ka dhashay oo aan nin Soomaalidu aad u taqaanaan ahay oo guri walboo Soomaaliyeed uusan iga xirnayn aan geli karo, inaan waxaan qaban kara aan u qabto ummaddaydaas. Waxaan idiin sheegayaa, anigu xil jacayl ma hayo, beenna idiin sheegi maayo. Daar dheeroo Nairobi ka dhistana ma rabo, mid Xamar ka dhistana ma rabo. Waxaan rabaa hambada Soomaaliyeed oo hartay waxaan badbaadin karin wax ka badbaadiyo. Ilaahay baa uurkayga og, uurkayga kama warqabtaan. Waxaa la ninkii uurkiisa qallooca Ilahay waa arkaya baa la.
Waxaan idiin sheegayaa oo hortiina ka caddeynaya oo Ilaahay igu ogyahay inaan xoolo ka rabin, oo waxaan rabay taa dadka Soomaaliyeed inaan badbaadiyo. Waxaan badbaadin karo, Ilaahay wax badbaadiya oo qof raxiima. Waxaan xoogaa lu ahay baadiye iyo magaalaba inaan dhaqnayn.
Intisaar Saalax Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.